Cabsida Alle subxaana wa tacaala iyo rajadiisa waxaa u dhaxeeya sidoo kale jacaylka Alle subxaana wa tacaala. Jacaylku waa arrin qoto dheer, dadkuna sida culummada ay sheegeen, jacaylku wax kastoo socdo jacayl bay ka bilowmaan. Niyad kasta, wax kasta oo niyadda ka yimaada waa jacayl. Waxa aad ku haminaysid, aad rabto inaad ka asal gaartid, waxa kugu xambaaraya waa jacayl. Qofku markuu wax jecel yahay, si kal iyo laab buu wax ugu qabtaa. Lidaalika waxay yidhahdaan awood ka badan jacayl ma jiro. Cabsidu waxaa laga yaabaa inay tagto, laakiin jacaylka waa haraa, because jacaylku jacayl ahaan ayaa wax qofka uu jecel yahay, Ilaahayna jacaylkiisaba kaba weyn wax kasto. Lidaalika axibatii fillaah, jacaylku jacaylka Alle ayaa wax kasta ka weyn. Wax kasto waxaa ka weyn in Rabbi la jeclaado. Ilahay wuxuu leeyahay: waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Kuwa Ilaahay rumeeya ayaa aada Rabbi subxaana wa tacaala ayay ka jecel yihiin wax kasto, ashaddu xuban lilah. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay salawaatu Rabbi wasalaamu caleyh, midkiin mu'min kaamil ma aha xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wawaladihi wannaasi ajmaciin, ilaa anigu aan noqdo qofka ugu jecel yahay oo ka jecel yahay naftiisa iyo waalidkiisa iyo caruurtiisa. Jacayl la-aan iimaanka waa daciifayaa, ruuxdiisa tegayso. Iimaanka iyo ixsaanka waa daciifayaan jacayl la-aan. Jacaylka cibaadada lagu wadaa, jacaylka naftigiisaaba ikhlaas ah inaad Rabbi subxaana wa tacaala jeceshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala huwa alma'luuh. Ilaahay subxaana wa tacaala Allahna Ilaahay inuu ah annaga addoommadiisa aan nahay, Rabbi subxaana wa tacaala inaan jeclaano waa cibaado weeye. Laakiin culammadu waxay la yaabi jireen qof Ilaahay subxana wa tacaala cabsi keliya ku caabudayo oo xisaab Rabbi subxaana wa tacaala ku caabudayo. Ilaahay subxaana wa tacaala annagu xisaab nooma qaban. Ilaahay wax kasta waana siiyey, risqi buuna siiyey, wanaag buuna siiyey, caafimaad buuna siiyey, laakiin annagu xisaab baan ku jirnaa. Maanta taraawiix baan tukaday, sadaqaasaan bixiyey, 1000 jeer baan istikfaar la yimid, xisaabtan baan ku jirnaa. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala markaad jeceshahay xisaabi maysid. Markaad jeceshahay sadaqada waa bixinaysaa. Rabbi markaad jeceshahay dembiga waa iska ilaalinaysaa. Jacaylka Rabbi qalbigeena ha ku weynaado, walaalayaal. Hadduu qalbigeena Rabbi jacaylkiisa ku weynaado, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka adduunya waana siin, midka aakhirna waana siin. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Maxaa lagu helaa jacaylka Alle? In la raaco kitaabkiisa, in la raaco nebigiisa. Fattabicuunii yuxbibkum Allah, Rabbi waa idin jeclaan. Fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatin cala almu'miniin. Ilaahi subxana wa tacaala dadka hadday rumeyn waayaan wuxuu la imaan doonaa qowm yuxibuhum uu jecel yahay, wayuxibuunahu asagana ay jecel yihiin. Jacaylka Ilaahay wax la siisto ma laha. Qofka Ilaahay jecel dhadhanka iimaanku helaa. Waxaa ka mid ah xadiiska thalaatha man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Maxaa ka mid ah an yakuuna Allahu warasuulu axaba ilayhi mima siwaahuma. Qofku inuu Ilaahay rasuulkiisa ka jecel yahay wixii kaloo soo haro. Idan axibatii fillaah, jacaylka Ilaahay inuu wax kasta ka hormaraan looga baahan yahay. Ilaahay jeclow, addoommada ku jeclaan. Ilaahay hadduu ku jeclaa, haddaad jeclaata Alle subxaana wa tacaala, asagana waa ku jeclaan. Hadduu ku jeclaadana malaa'igtoo dhan baa ku jeclaanaysa, kuwa samada ku nool iyo Adduunkana qabuul dadkaa ku aqbalaya. Ilahay dadkuu jecel yahay waxaa ka mid ah wallahu yuxibu almuxsiniin, kuwa muxsiniinta samafalayaasha. In Allaha yuxibu altawaabiin, kuwa u toobadkeena Alle subxaana wa tacaala, toobada badan Alle subxana wa tacaala waa jecel yahay. Wa yuxibu almutatahiriina, kuwa isdahira, naftooda dahiriya iyo dhammaan kuwaasna Alle subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Idan almaxaba, walaalayaal, qalbiga waxay ka saartaa wax kastoo aan jacaylka Ilaahay ahayn. Waa xagga Rabbi qofka inuu u go'o asagoo waxyaabo kale kula tartamayn. Macnuhu waxa weeye Ilaahay keliya ayuu jecel yahay. Taa waxay keenaysa inuu Nebiga jeclaado, inuu mu'miniinta jeclaado. Wuxuu leeyahay Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu xadiis saxiixa: almar'u maca man axabba. Qofka wuxuu macooda ahaadaa yowma alqiyaama dadka uu jecel yahay, qofka uu jecel yahay. Anas wuxuu leeyahay xadiiska aad baan ugu farxnay, waayo Nebigaan jecelnahay. Marka jacaylku asal ahaan waa hal, laakiin wuu marmar buu kala duwan yahay, waayo dadka ayaa kala duwan si ay u isticmaalaan. Lidaalika axibatii fillaah, ruuxda wado cibaadada waa jacaylka. Dikriga Alle subxaana wa tacaala waa ku macanaanaya. Cibaadada Nabiga sal wuxuu dhihi: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaal oo noogu raaxay. Wax kastaba wax macaan baad u arkaysaa cibaadadu, dembigana waa nacaysaa. Niyad kastana jacayl bay ku bilaabataa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala jacaylkiisa qalbigeena ha geliyo, Allana subxana wa tacaala hanaga dhigo kuwa uu jecel yahay. Jacaylku iimaanku ka mid yahay. Alkhawfu waalrajaa waalmaxaba kullina waa acmaasha qalbiga wey, acmaasha qalbiga way dhammaan. Inuu qofka baqo, in rajadiisa ay wanaagsanaato, iyo inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu jeclaado oo jecel dartii wax u qabto, jecel dartii u tukado, Rabbiga uu jecel yahay uu ka baqado, uuna rajeeyo. Aad baa mahadsantiin, baaraka Allahu fiikum.